Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maamulka sharikadaha basasleyda ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen sheegay in ay soo afjareen khilaaf maalmahan dambe u dhexeeyey dowladda hoose magaalada Berbera iyo sharikadaha basasleyda oo isku maandhaafsanaa inay sharikadahaasi ay u guuraan meesha loogu talagalay in istaanka basaska u kala goosho gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay u dhistay oo loo yaqaano Berbera Terminal Bus Station. Hase yeeshee waxaa la sheegay khilaafkaasi maanta in lasoo afjaray. Waa kan xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo ka waramaya hawshaasi. Sidoo kale xildhibaan Cali Cabdidheere iyo guddoomiyaha sharikadaha basleyda ayaa labadooduba sheegay khilaafkaasi inuu soo dhammaaday, haatana hawsha la wada qaban doono. Waxaana ay ka warrameen doorkii ay ku lahaayeen xildhibaana ka tirsan golaha deegaanku dhexdhexaadinta iyo guddoomiyaha gobolku.
Terminalka annaka iyo waanu isla eegnay, tiimamku iskaashatadana waanu isla eegnay. Saddex qodob baanu isla meel dhignay. Waxaanu isla meel dhignay shirkaduhu inay ku guuraan 30 cisho gudahood oo ay goobtii terminalka inay ku tagaan.
Guddoomiyahooda oo soo jeedintayadii guddidii arrimaha bulshada iyo xildhibaanadii ay kaashanayeen ka aqbalay ee aanu isu jiidaynay ee dhexdhexaadinaynay dhammaan shacabka degmada Berbera ee ilaa shalayto ilaa doraato caqabadda iyo dhibaatadu haysateen, waxaan u sheegaynaa in maanta saddexdaa qodob ee halkaa laga yeedhiyey cid waliba ay fuliso.
Runtii sidaa ay xildhibaanadu sheegeen, hawshii muddoba ka taagamaan ka taagnayd degmada Berbera, iskaashatada basaska ama ururka basaska iyo dowladda hoose, maanta ayay naga soo gabagabowday, alxamdulilah. Waxaa keliya runtii aanu aada iyo aad aanu mahad u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, xildhibaanada iska xil saaray ee tafaahumka wanaagsan halkan keenay.
Ugu dambeyntiina halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxa ay ka warameen sida uu usoo dhammaaday khilaafkaasi, iyagoo sheegay in haatan wixii ka dambeeyana laga wada shaqayn doono nabadgelyada iyo horumarka.
Sidaa ay la soo jeediyey baa anaguna aanu qaadanay haddaan nahay maamulka degmada. Muddadaas 30-ka cashaabay iyada soo dhamaysan doontaa. Wax koo iyo laba la yidhi way dhammaanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayaa. Sababta idiin mahad celinaya waxa weeyaan, anagu bulshadayada waxaanu rabnaa horumar baa la rabnaa. Bulshada aan mas-uul ka nahay wax dhibaata iyo wax caqabada marnaba nolooma dooran inaan ka hor keenno. Waxaana loo doortay inaan ummadayada u saadaalino, u odorosno, u hilaadino nolosha maanta ku nolol ka fiican oo ka wanaagsan. Waxaan doonayaa inaynu dayaca banaanada yaalla, inaynu jaaniska ay maanta Berbera haysto in looga faa'iideeyo, waayo magaalooyinkeenu way dhismaan iyagoona iyada asaasiga iyo danta guud aanay la jaan qaadin ayay dhismaan. Marka waxaynu la socodsiinaynaa magaaladeena in bulshadu adeega u baahnayd magaalada bartikeeda laga helo.
Isfahan waagii yar ah ee basaska iyo ka kala dhex dhacay maamulka dowladda hoose runtii si fiican usoo dhigay oo soo fududeeyey oo sidii lagama tagaanka ahayd halkaa miiska la yimid oo soo fududeeyey. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa inay dhammaan cabashooyinkii iyo isfahan waagii halkaa ka dhex dhacay uu saa ka dhammaaday oo aanay waxba ka jirin. Wixii dambe shaqo iyo horumar baynu isku ognahay. Sidaa saddexda qodob ee xildhibaanada iga horreeyay halkaa ka sheegeen ayaa la raacayaa.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.